Ninkii inta soo duulaan tegay cararay, warkiisu macno male. Naclaa shaydaan ku yaal. Waa ninkii guulaystay. Barnaamijka hadlay share gareeyo, wararka anaa idinka dhirjinaya maantay. Ninkii guulaystay ee maanta meel kasta asugu joogo, kabahoodii iyo hubkoodii soo aruursaday oo ku libisan, welisaqadun u xiran tahay aan ahay. Barnaamijka ii share garay, videogana like dhe, YouTube-ka subscribe soo dhe, pagekana follow soo dhe. Wararkii ugu dambeeyey maamulka argagixisada Hirshabeelle waa soo afjarnay. Xalay saqdhexay duulaan soo qaadan ayagoo hub aana weligii Shabaab lagula dareerin iskaga raran oo suugo ku jiraan. Midaan qabanay, midaan banjaranay, midaan gubnay iyo mid naga fakadaan ka dhignay. Dad lagu aado annagu inaanan ahayn taas Soomaalida uga faankayga waxbaa la jiro. Dadku waa is yaqaaniin, sumaday kala leeyihiin. Waxaan rabaa Doctor Dabageed hadduu shir jaraa'id qaban rabaa, waa kasoo hormaray. Wuxuuna dhihi rabaaha la yidhi cintii duulaanka soo qaadaan la xisaabtamaynaaho, mooryaanay ahaayeen calooshooda u shaqaystayaal, baabuurtana waa layga soo xaday. Laakiin waxaan rabaa inaan dib idii celiyo Jowhar markii la joogo, waanala gaadayaan la dhihin, waa soo soconnaa, waana kala adkaanaynaa ma yiri mase anaa u dhahoohaayo? Waa yiri. Maanta wuxuu beenin rabaa inuu dagaal soo qaaday. Wuxuu yidhi, yaa la yidhi, Nuurdheer waa tuug mooryaan oo Jowhar nagu dhibay, Sufurowne waa mooryaan kale, baabuurtayduna Beledweyne ii yeelaan, nimanka iga soo xaday midkii dhaawac iyo midkii dhinta maana inta soo hartay waa xirxira. Intuu Dabageedaha hadda kuusii sheegaho, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, baabuurtayda Beledweyne ii tiila, ragga duulaanka kusoo qaaday kii dhinta waa dhinta, kii dhaawacana waa dhaawac, inta soo hartay waa xiraa uu dhihi rabaa. Markay jabeen nimankii beerlaxaawsi ay wadaan. Laakiin shalay Dabageed Joor wuxuu ka yidhi, hub hadduu idinka maqan yahay iyo wiil hadduu idinka maqan yahay iyo hadday wax meel idiin jiraan, waana la gaadaa dhihina, odiga waa soo socdaa buu yidhi. Maantana wuxuu dhihi rabaa, anugu ma joogin, baabuurtaydana mooryaana iga soo qaado, waa xirxira, sharcigaana la horkeena, maxkamaday kasoo muuqanaan uu yidhi. Fiiri, raggii ma liibaanaasha lagu liibaanay waxaa la dhahohaya maxkamada lasoo saaray, kii soo dirsadaa dhahohayo ma lagu liibaano, lagu liibaano. Isku soo dub, magaalo wada kacdoon oo dad intaas le ku nool yihiin, ninkaasoo dhowr baabuur wato, waxaan 20 dhamayn wato, duulaan kusoo qaadayo. Horta waxaad aragtay, aad aragtay saake ina jidadkii lagaa xiro, in baabuurtii lagaa banjariyo, ina qaar la gubo, gaandhirigii ku dhalaalo magaaladii. Kolley fiidiyoyada waad wada aragteen, guul iyo gobonimay kusoo dhammaatay. Xataa inta duhur laga gaaray nala dagaali waayan maalin barkeed, xataa dadkii intaas hub gadanaya oo hubkii Shabaab lagula diriraya xataa gatoo baabuurta saarnaa oo intaas dhaqaale aruursanaya oo Jowhar ku shiray, walaalayaalow, xataa 2 saac oo subaxnimo ka horaa idinka adkaana. Ka war, 2 saac waa na celi waayan, tabar ma leh, calooshood u shaqaystayaal wa. Waxaan rabaa marka ree Hiiraan horta guul iyo gobonnimo. Guulaha waa laydinku yaqaan, dagaal lagu adkaadana waa laydinku yaqaan, laakiin waxaan rabaa guushiinu inayna noqon mid meel dhow looga soo haro. Geedka haddii la gooyo waa soo dhashaa, haddii la gubana sooma dhasho. Nimankan geed la gubay oon soo dhalanayn aan ka dhigno, laakiin baabuuraa la soo xaday iyo nimankii wadaya la xirxiraa iyo looma dhammayn iyo nin jabay oo meelu ka baxa raadina waa. Odayaalaha sawiradooda laysoo diraa, marooyinka cadcad inta tolay calanka nabadda dhahaayo, ka Hera, ka Hera, ka Hera, tolayna lihiin, ka Hera dhahaayo. Shalay markuu soo duulayo oo Jowhar ka dhaaranayo oo Nuur Dheer yabar madaxweyne war ka soo diidayo, maxaad u dhihi wayseen hadda joog nabadaa naas la nuugale? Nimankan laba mid: ayagoo shacaba inaan diyaarad saarno waa ongola, ayagoo shacaba inaan baawur saarno nabadgelyo la siiyo waraaq loo qoray inaan jidka lagu taabano waa ongolna. Laakiin nin qoray wataa fakanaayo, qoryaha ay la fakadeena hadda UN-ka kula juraan oo odayaalaha ay la soo dhex mareen, waa in laga reebo. Haddaan laga reebin cid yeelaysa ma laha. Midda kale, walaalayaalo, shalay magaalada dhinac baad ka joogteen, shari khayr dadku uma dirsan jirina, nimaana shari khayr dirsan annagu waxbo uma dirsano. Laakiin markii xabudu bam tiraado, sida loo kala adagaya horta ma aragteen? Sida loo kala adagaya ma aragteen? Maalintii Dabageed Jowarkii hadle maxaa idi iri? Asoo ordaahu laamiga goyn oo dagaal bita ula meedi iri. Anuu nin dadkiisa yaqaanaan ahay, siday u kala dagaal badan yihiin iyo siday u kala adag yihiin iyo siday u kala biti badan yihiin. Dadka marka dadka kale u shaqeeyo, dadka kale inta lacagaha kasoo qaata jaajuusiinta u ah oon dagaalna wax ka gelin, oo markuu raggu dagaalamo weligoodba aanan dagaal gelin, ebedkood meelay ka dagaalamaan la arkin, dad kale ayagoo u shaqaynaa bas idaacadaha ka hadla yaqaano. Ilmaadeerayaal, odinku ordahaad laamiga goynaysiin, magaca waa la wadaya, waana laysku hoos gambadaa, laakiin markay dagaal tahay sideedaba gobolkan dad baa lagu yaqaanaa. Dadkaasuna intay meel kala tagaan dad sooma hogaamiyaan.
Dad waxaa lagu yaqaanaa inay dad kale soo hogaamiyaan, weligoodba dad kale iska gadaan, ee cadow keenaan. Cadowga bixiskiisana rag baa ku dhinta weligeedba. Waktiga marka in layska dhumiyo, been laysku sheega maa. Waktigaan beenta iskula joogi lahayna maa. Weligeedba Hiiraan col kastoo yimaada rag baa dooni jiray oo farac u leh, ragna bixiskiisaa rag uga dhiman jiray, ama Shabaab ha ahaado, ama mid ka horreeye ha ahaado, ama midka hadda. Dadka marka meelaha kala tag tago ee kasoo dhex hadhadlo, dagaal markay tahayna ayagoo sii ordaa odayaalaha soo dirsado. Weligiinba waxaad tihiin ceebu joog, taariikhama tagayaal. Ilmihiina caloolxumaha ku dilina aabbaha jaajuus cadowga keena u ahaayaan dhehaynaa. Ilmihiina waxba idin qarimayno. Annaga aabbahayn weligiis intuu meel tagay oo dad kale u tegay sooma hogaami, laakiin adunku weligiinba mar dhiigga laydinka shubto, mar reebel looma dhashay, waa layskama dhigay, waa loo dhashaa la yidhaah oo laydin dilo saa dad kale uga shaqaynayseen. Mar aad hadda maanta kabaha ka carartaan iyo suugaa la carartaan. War dadkiina dhinac ka raaca oo la noolaada oo waxay rabaan la raba oo sharaf ku noolaada oo karaamo ku noolaada oo baarka sare Ilaha idinka dhigaa noqda. Laakiin calooley iyo dad kalaa raalli gelinaa iyo waa soo duulaa iyo weligaaba soo duul adoo ordaha ana ku tusa videogaada Facebookan soo dhigaa. Farcaana u leedahay weliba, faracaad u leedahay weliba. Nuur Dheere waxaan leedahay, adeer, meeshu Jowhar ood iska burbursa jirta maaha, Beledweyne waa meesha. Meeshii adoo kabahaada kasoo cararo, meyd kasoo cararay inta timid aan dadka kaa celinayna waa. Xataa Jayta markuu kusoo fiiriya aan dhehaynay adaan kula jiraynaa Jaytan eryanaan habeen banaanka ku weynayn. Waxaan kuu yeeli jirna hoo malaynin marka inaa adigu aad tahay raganimada aad leedahay, annagaa kuu yeeli jirna. Laakiin inaan rag ahayn waxaa hadda aan ku tusaynaa markaad xalay salaada subax inta weerar soo qaaday, ayadoo weli salaadii lagu jirana aad carartood odayaal soo dirsatay. Marka yaana waktigana layska dhumin, yaanana laysla goynin. Shisheeye ninkii rabow aad, ninkii dadkiisa rabow la joog. Shisheeye in naloo keeno waa diidna anagu, dad in naloo soo hogaamiyana waa diidna, in wixii la raba naloo sheegana waa diidna. Walaaltinimo haddii layskula joogaa, welcome. Walaaltinimankaan rabinna cid ka rabtaa ma jirto. Kabaqaad iyo cadow shaqays iyo dad soo hogaamis iyo dad kale istustus iyo macna male waxaas. Dadka kale ayagaa imaanaya meeshaan hadday imaan karaan, adiguna ma keeni kartid, adeer. Waxaan idin leeyahay marka odagaan shalayna Jowhar ka hadla, maantana war kale ku hadlay rabane, isigana laysku daara is dhegeysta. Shalay maanta, shalay ninkii dagaal cilaamiya, maantana kuma jira baawara laga soo xaday dhahaane. Adeerkii Dabageedna intaasaan leh, Nuur Dheeran intaan dhihi kara waa idhi, kuwa cadowga mar walba keenana waxaan dhihi kara waa idhi. Saddexaa buu kala qaado. Waxaan rabaa marka Yuusuf Dabageed naftirkiisa haddaan ku laabto, weligiisba dagaal bito uma lahan. Hal Cabdibilow la carari jira, mar walba Etoobiya u geli jira, marna webiga ku dhici jira. Adeerayaalow, marka yaan waqti layska dhuminin, karaamada yaan layska qaadin. Beledweyne waa taasaa maanta welisaqada iyo sirowga iyo baraamburka gabdhaha iska taagan yahay. Nin aan hal maalin xataa kula dareeri karin, haddana maalin kasta dagaalkaada cilaaminayo, haddana maalin kasta kuu hub gadanayo, haddana haddaa isku dhacdaan hal saac kaaga cararayo, waa problem. Maanta hadday saldhigga qabsan lahaayeen warbaahinta, xataa TV-gaas qaranku waa soo dhigi lahaa, xataa Raadiyo Muqdisho waa soo dhigi lahaayeen, idaacad kasta maanta meel laga gala lama arkin. Laakiin markay jabaan, af daboolan waa dahab waay, hal xabo kooda arki mayso. Anu waxaan leeyahay marka nin walbo tolkaadii kabtaada dhexdaa looga jiraa. Wiilasha Dabageed soo qalday oo tolkaana waxaan leeyahay, tolku cadow uu leeyahay, Shabaabaa la yidhaha. Waxa waaye marka waxaa idinka filan inay tiraadiin, war annaga hadhow haddaan dhaawacanana ceebay nagu tahay, haddaan dhimanana ilmahayna mustaqbalnimo ku tahay. Ninkii maanta hadda dagaal Hirshabeelle ku dhinto, hadhow ilmihiisa agoonta haddii la weydiiyo aabbaha xuu ku dhinta la yidhaha, ma wuxuu leeyahay aabbay jaajuusow ahaayo, asigoo dadaan la rabin la shaqaynaa u dhintay? Aabbaha inuu jaajuusnimo ku dhinto waa wareer. Marka ragga Hirshabeelle u dagaalamaaho, ilmihiina aad ka dhiman doontaanay mustaqbal xumo ku tahay aabbaha jaajuusnimo u dhintay in la yidhaahdo. Waxaa kuu roon in la yidhaahdo aabbaha wuxuu ku dhintay halgan iyo dagaalka Shabaab iyo asagoo gobolka xoreyna, laakiin aabbaha wuxuu ku dhintay asagoo gobolka duulaanku in la yidhahdo waa ceeb, ilmihiina ceeb ku tahay. Anugu marka walaalayaa tihiin, dardaaran baan idin siinaa. Kuwa hadda maanta dhinta hadday xaasas lihiin iyo ilmo, ilmahooda waxaan leenahay aabbaha asoo jaajuus magaalada duulaanku u dhintay. Wax kaloo niraama naqaana waa sida sacda, Ilaahay dembi noogama qoraayo. Aabbihiisa soo qoray wato Jowhar laga soo diray oo Beledweyne ku dhex dhintay, jaajuusow ahaa. Farac mustaqbal xumay noqonaysaa, in lala kaftaminay noqonaysaa, ceeb bay ku tahay. Nin walbo marka qoyskaada ceeb hau keeni, raganimo ku dhimo, hal dhinac kasoo jeeso. Cabdullaahi Ganay iyo Cabdixiish iyo Cabdi Culo waxaan leehay guul iyo gobonimo, taariikh baa dhigteen. Shacabkana waxaan leehay aad iyo aada u mahadsantiin sidaa iskugu soo baxdeen oo jidadka u xirteen ood maryaha uga reebateen. Wixii warahoo soo kordho bartaan anaa idinku haayo, guulaha la gaarayna bartaanaad kala soconayseen. Wax beenana cid sheegi kartaa maba jirto adduunka, adduunkii hore maha. Nimankii marka ilaa Jowhar soo dhaaranayo dhaqaalihii Loogu talagalay in ay mataqaanay ummadda wax ugu qabtaan kusoo duulaan taga ayadoo Ramadaanane. Ninaa maanta ayadoo soonahu dhintay, asigoo dadkiisa la dirirayo, hooyadiisoo hurdo ninka suug la dhacay iyo ilmihiisa ku korriday. Muxuu yahay waxaas? Waa iska farac jaajuus. Ilmihiisa iyo waxay sii dhali doonaan waxaa la aabaakii asagoo suug dadkiisa ku garaaca oo dad kala raalli gelinaa dhintay maahanoo agoontu ka tagaa. Waa ceeb. War nin walba waxay ceeboobina dadkaada dhinaca ka raac.